Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona kala hadlay shilkii diyaaradeed kana tacsiiyeen muwaadiniintii Kenyaanka, waa muwaadiniintii u dhashay waddanka Kenya ee diyaaradaasi saarnaa ee u dhintay shilkaasi. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si uu u muujiyey sida uga xun yahay ugana tacsiiyey geeridii muwaadiniinta Kenyaanka ahaa ee ku dhintay diyaaraddii shalay ku dhacday degmada Bardaale ee gobolka Baay. Sida uu qoray TV-ga lagu magacaabay Citizen ee laga leeyahay dalka Kenya, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Kenya in hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee sida ugu dhaqsiyaha badan ay baaritaano ku sameyn doonto duruufaha ku xeeran sababta keentay in diyaaraddaasi ay burburto. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu casuumaad u fidiyey hay-adda duulista rayidka ah ee dalka Kenya si ay ula midoobaan dhigooda Soomaaliya loona soo gabagabeeyo baaritaanada. Uhuru Kenyatta ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Farmaajo sida uu qoysaska shaqaalaha diyaaraddaasi ku dhintay uu tacsida ugu diray, isagoo sheegay inay usoo diri doonaan khuburo baaritaanada wax ka sameeya. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa soo dhaweeyey casuumaadda mas-uuliyiinta duulimaadyada rayidka ee Kenya si ay ugu biiraan baaritaanada shilkaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan wax faahfaahin ka bixin sida ay wax u dhaceen. Diyaaradda Embraer ee 120 oo ay maamusho shirkadda diyaaradaha ee African Express ayaa waxaa la sheegay in ay dawo samafal iyo agab caafimaad lagu talagalay ay u waday magaalooyinka Bardaale iyo sidoo kale Baydhabo, islamarkaana markii Baydhabo geysay oo Bardaale garoonkiisa ay kusii dhowdahay halkaasi ay ku burburtay. Lix ruux oo isugu jira laba Soomaaliya iyo afar Kenyaan ah ayaa ku dhintay. Inkastoo mas-uuliyiinta shirkadaasi ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan aaminsaneyn in diyaaraddu ay burburtay oo lasoo riday, haddana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, kuwaasoo xilligan qayb ka ah baaritaanada lagu ogaanayo waxa sababay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Bardaalena ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Itoobiya.
Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kalena dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in maanta khubaro ay u dirtay goobtii ay ku burburtay diyaaradii shalay ku dhacday Bardaale. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay diyaaraddii shalay ku dhacday magaalada Bardaale ayaa sheegtay inay si rasmi ah u bilowday baaritaan ku aadan shilkaasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo lix qof oo saarnaa diyaaraddaasi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa guddi khuburo ah saaka u dirtay goobta ay ku burburtay diyaaradda oo ay lahayd shirkadda African Express. Guddigan ayaa soo baari doona sababta rasmiga ah ee ka dambeysay burburka diyaaraddaasi oo la sheegay in si ula kac ah ay u soo rideen ciidamada Itoobiya. Wasaaradda Gaadiidka ayaa sidoo kale shaacisay inay si deg deg ah u shaaci doonto natiijada baaritaankaasi, islamarkaana ay la wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed. Diyaaradda oo nuuceedu ahaa E120 ayaa siday shixnad gargaar dawo ah, waxaana ku naf waayey dhammaan dadkii saarnaa oo lix qof ahaa. Warar lagu kalsoon yahay oo Risaale ay heshay ayaa sidoo kale sheegaya in duulimaadka diyaaraddaasi ay haysatay ogolaansho wasaaradda duulista dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo hore loo wargeliyey maamulka garoonka Bardaale lagana warqabay xilliga duulimaadkaasi uu kusoo wajahnaa garoonka. Dadka ku dhintay shilka ayaa kala ahaa Kabtan Xasan Muuse Bulxan, Kabtan Mabruuk, Kabtan Cumar, injineer Kenyaan ah, mas-uulkii xamuulka saarnaa diyaaradda Cali Madaxa Guud iyo wakiilkii shirkadda Saciid Cabdilaahi Maxamed, sida uu sheegay Xildhibaan Ibi.
Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dowladda Kenyana waxay dalbatay baaritaan heer caalami ah in lagu sameeyo wixii sababay burburka diyaaradda. Dowladda Kenya ayaa dalbatay baaritaan dhab ah oo ku saabsan diyaaraddii shalay ku burburtay degmada Bardaale, taas oo warar kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan sida diyaaraddaas ay u burburtay. Qoraal kasoo baxay dowladda Kenya waxaa lagu codsaday in baaritaankaas qeyb ay ka noqdaan beesha caalamka si loo soo bandhigo xaqiiqda jirta oo dhabta. Diyaaradda African Express ayaa laga leeyahay waddankaasi Kenya ayaa muddo ka howlgelaysay Soomaaliya iyadoo haysatay ruqsadda, waxaana maamulka hay-adda saadaasha hawada ee dalkaasi Kenya ay u sheegeen in diyaaradda xiriirkeedii la waayay shalay 4tii galabnimo iyo 20 ilbiriqsi wixii ka dambeeyey. Maamulka hay-adda ayaa sheegay in ay jawaab ka sugayaan dowladda federaalka Soomaaliya Oo ku aadan sababta burburka diyaaraddaasi sababay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo xigtay in ciidamada Itoobiya oo ku guda jiray tababarka dabridka ah ay soo rideen diyaaraddaasi kadib gantaal ay tuureen, sida ay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed laga soo xigtay. Lix qof oo laba ka mid ah Soomaaliya ahaayeen ayaa ku nafwaayay shirkaas diyaaradeed, kuwaas oo badi u badnaa kuwa diyaaradda ka shaqeynayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ugu dambeyn Uhuru Kenyatta kala hadlay shilkana diyaaradeed. Waa hagaag. Weerarada madaafiicda ah ee lagu qaadayo saldhigyada ciidanka dowladda iyo weliba xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda caasimada dalka ee Muqdisho ayaad moodaa dhowrkii cishe ugu dambeeyay inay sii kordhayeen iyo khasaaraha ka dhalanaya, iyadoo hay-adaha ammaanka ee dowladduna ay ku guuldareysan xakameynta ama soo qabashada shakhsiyaadka ee maalin cad Muqdisho hoobiyaasha kusoo tuuraya. Maxamed Cabdi ayaa warbixinta ku eegaya.
In ka yar muddo 10 maalmood ah ayaa weeraro madaafiica waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, taas oo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan ka bixin jawaab adin ama af midood. Waxaana madaafiicda oo ka kala dhacay degmooyinka Wadajir iyo Cabdilcasiis ay badi khasaare gaarsiiyeen dad rayid ah oo guryahooda ay ugu tageen madaafiic habow ah. Al-Shabaab oo mas-uuliyadda qaar ka mida weeraradaasi sheegtay waxa ay tilmaameen inay ku beegsanayeen xerada ciidanka AMISOM ee Xalane. Weerar dhacay subaxnimadii Axadda 26-kii bishii Abriil waxaa lagu bartilmaamaysaday guryo ay leeyihiin dad rayid ah oo ka agdhow xerada Xalane ee Muqdisho.
Guri ay jiiftay, ilmaha kalena bersiday jiifeen. Marka kii guriga galay oo ku habsaday gabadha ku habsaday, ilmihii kale ku dhaceen firir. Mid dusha galaal waaye, labada kalena dhinaca waaye, dhinacay ugu dhaceen. Mida hadda dhaawaceeda culeys ah Yusra Maxamed, Yusra Cabdirasaaq Axmed aa la dhahaa gabadha. Bersidaanay ku jireen, hal qolkeeday jiiftay, kuwa kalena bersiday jiifeen. Waa gabdha yar yar waaye, mid 14 jir ah, mid 17 jir ah, mid 19 jir ah waaye, midna 15 sanay jirtaa gabadha. Haa, gabadha wiilkayaa qabo oo guriga ugu dhacay oo qolka. Kuwa jiifeen walaashaya dhasha waa soo kaxeen, janaalay ka soo kaxeen. Saddex gabdha way marteen oo ahaayeen. Labada hasha kalena walaalkii dhalo oo isku aaba'ana guriga isla wada degannahay. Haa, halaa uu dhib badan, hasha guriga ku jirta uu dhib badana. Ilaa hadda waa dhiig buxisa le wax laga qabanana isbitaal Madiina jiifta.
24 saac kadib weerarkaasi waxaa dhacay weerar kale oo hoobiyaal ah oo lagu bartilmaamaysaday isla xerada Xalane, inkastoo qaarkood sidii kii hore ay iyaguna ku dhaceen meele ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Madaafiicda oo ku dhacday xero geela lagu xanaaneeyo ayaa khasaaraha ka dhashay waxaa ka mid ah geerida qof haweeney ah, iyada oo sidoo kale waxyeella ay soo gaartay dhowr neef oo geela ah.
Hal saac iyo bar camal waxaan yidhi caanaha sii gad, indhadan madaxa dhulka dhigaa ila dad soonqaad waa gamaayo. Ha intaana gurigaana qaraxa dhacay, arislaamaa qarax ku dhacay ila yidhi, waa soo noqday.
4-tii bishan May oo shalay ku beegneed ayaa mar kale weerar madaafiica oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay ku dhaceen qaarkood garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Exconis, waxaana saddex madfac oo mid ka mid ah uu ku dhacay garoonka, marka laga reebo laba kale ay ku dhaceen guryo ka agdhow garoonka, iyada oo waxyeelo dhaawacyaha ay gaarsiiyeen dad shacab ah.
Meeshaan aa ujeedin waa gurigeyga, geedkaa kusoo dhacay, ilmihii iyo habartiina waa ka baxshay, Ilahay waxu nagu gaarsiinin, alxamdulilah. Haddana waa kana wixii halaana waxaana naga qarxiyey kuley kuwaas iyo waxaasna kuley dabkaas baa asaa shiday, Ilahna wax manugu gaarsiinin. Ilmihii wallahi waa ku wada jireen, ilmaha iyo habarta xaggay ku jireen. Kuley gabar yar oo aniga aan dhalay oo banaanku soo baxday aa dabkaas doontay, kadib waxay usoo qaadeen, kadib oo geedku soo dhacay, waa firir waa sameeyey, jingadaas iyo meeshaas oo bajiyey, meelahan waa gugubay adeeyo, wax kale oo saas weyn oo na geersii ma jirto, alxamdulilah. Maya hadda markaana oogu horeyso.
Marka ugu horeysa, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Meeshaan waxaa kusoo dhacay hoobiyo lasoo tuuray, annaga cid soo tuurtayna ma naqaano. Marka hoobiya un kusoo dhacay, inuu hoobiya un baan ogahay. Wallahi khasaara ka dhashay aniga hadda wax oo kaloo aan hadda aad u xaqiijiyo ma jiraan. Gabar gurigaan deganayday waxay roo firira gaaraa la yidhi, laba hoobiyo kaloo midna inta ku dhacay, midna xagga ku dhacay. Midkan waa istaagay aa la yidhi aniga, mid xagga ku dhacna waa qarxayo, waa shaqaalo meesha ka shaqeyna waa ku dhaawacna, se dad aalimiintayna ahay ma aqaano waxay ahaayeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa saddexdaasi weerar oo dhacay in ka yar 10 maalmood aysan ka bixin wax jawaab af iyo adin ah, iyada oo la xasuusto in sanadkii 2017-kii bishii Abriil 16-keedii weerarkaas lamid ah oo ka dhacay Muqdisho ay dowladda tallaabo ka qaaday, iyada oo sheegtay in laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii loo adeegsaday weerarka madaafiicda iyo laba ruux oo la sheegay in ay ka dambeeyeen weerarkaasi.
Weerarada loo adeegsanayo hubiyaasha ee ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho ayaa ahaa berihii u dambeeyey xaalad kale oo dhinaca nabadgelyada ah oo kusoo korortay magaalada Muqdisho.
Waagaage warbixintaas ayaa gudaha kaga hari doonaa. Ee dibadda haddii aan eegno waxyaabaha ugu waaweyn hadda waxaa kamid ah WHO waxay ka digaysaa isticmaalka dawooyinka la tijaabin ee ku aadan xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa soo saartay digniin ku aadan isticmaalka daawooyinka la tijaabin ee lagu hortagayo xanuunkan. Shacabka Afrikaanka ah waxa ay mudan yihiin inay helaan daawooyin lasoo marsiiyey tijaabooyin ku habboon, xitaa haddii ay tahay kuwo daabadhireed ah, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda WHO. Hadalka hay-adda caafimaadka ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha wadankaasi Madagaskar uu soo bandhigay daawadhireed uu sheegay inay ku fiicnaanayaan dadka qaba xanuunka COVID-19 waa haddii ay isticmaalaan. Hadalkaas ayaa la sheegay in hay-adda WHO ay si weyn kaga carootay. Qoraalka hay-adda ayaana lagu yiri shacabka Afrikaanka waxa ay mudan yihiin inay helaan daawooyin lasoo marsiiyey tijaabooyin ku habboon, xitaa haddii ay tahay daawo dhireed, sida lagu xusay qoraalka. Ururka Midowga Africa waxa uu sheegay inay doonayaan in ay hubiyaan caafimaadka, waxtarka iyo weliba badqabka daawooyinka loo isticmaali karo xanuunkan. Agaasimaha madaxtooyada ee wadankaasi Madagaskar oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in ku dhawaad 20 qof muddo 3 toddobaada lagu tijaabiyey daawooyinkani, tallaabadaas oo kasoo horjeeda qorshaha hay-adda WHO. Laakiin agaasimaha ayaa sheegay in daawo dhireedka madaxweynuhu uu keenay in badi dadka hadda 20-ka qof lagu tijaabiyey ay ku fiicnaadeen. Tijaabada daawooyinkan waxaa la marsiiyey hanaan dheeraada oo lagu xaqiijin karo heerarka la faray ee ku aadan cudurkan. Marka hore waxaa lagu tijaabiyey qaar kamid a bukaanada la xanuunsanaya, waxaana xigay kuwo kaloo ina lagu tijaabiyey, badi ay ka kaceen xanuunka, ayuu yidhi agaasimaha madaxtooyada ee Madagaskar. Dhowr dal oo Afrika ay ka mid yihiin wadamo badan, Gani, Biscawaya iyo Libiya iyo wadamo kale, ayaa la sheegay in xanuunkan COVID-19 hadday la daala dhacayaan, kuwaasoo la geeyey daawooyin dhirta laga sameeyo xanuunkan ay la tacaalayaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha wadankaasi Madagaskar uu ku holanaa in hogaamiyaasha Afrika oo kaga warbixiy daawadhireedka dalkiisa uu soo saaray oo ku aadan in lagu guuleysan karo xanuunkan. Shir ay ka qaybgalayeen madaxda Afrika ayuu sheegay madaxweynaha wadankaasi Madagaskar inuu kusoo bandhigi doono arrintan.